Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maalin wanaagsan meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii maalinimo oo hadahay oo kale aad ka maqashaan bartan YouTube ee Imaan Jaamac. Maalin Isniina, 18-ka bisha November sanadka 2024. Intaanu barnaamijka ku jirno, qodobadaad maqli doontaan waxaa ka mid ah: xiisadii ama dagaalkii u dhexeeyay Ruushka iyo Ukraine ayaa u muuqatay inay weji kala yeelatay. Maraykanka, Faransiiska iyo Ingiriisku waxay si rasmi ah ugu fasaxeen Ukraine inay adeegsan kardho gantaalka ridada dheer. Tanna waxaa loo arkaa halka isbeddelka ugu horreeya laga arki karo. Warbixin iyo falanqeyn dhammaystiran oo ku siinayso macluumaadka arrintan la xiriira ayaad maqli doontaan iyo waxyaabaha ka dhalan kara. Dhinaca Lubnaan ah, duqeymihii diyaaradaha iyo gantaalada ayay Xisbullah ka wadaa inay ka geysato gudaha dhulka Israel ay haysato. Askarna waxay Xisbullah ku beegsatay xadka koonfurta Lubnaan iyo gobolka waqooyi ee Israel ay haysato. Dhinaca marinka Khazana, Israel ayaa duqeyn dhinaca ka geysanaysa, dhinacna waxaa lagu tooganayaa oo lagu dilayaa ciidanka Israel. Qodobada iyo wararkii ugu dambeeyey ayaad maqli doontaane mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeye, Israel ayaa duqeymo culus ka geysanaysa dalka Lubnaan. Magaalada Bayruut, koonfurta iyo waqooyiga dalkaas ayaa duqeymaha diyaaradaha Israel ay ka dhacayeen 48-dii saac ee ugu dambeysay. Tanna waxaa loo arkaa korarkii ugu sarreeyay oo Israel ay duqeymaha ay ka geysanaysa Lubnaan, iyadoo tallaabadan ay warbaahinta Israel mar horeba ku sheegtay inay la xiriirto qorshe Israel ay doonaysa inay ku cadaadiso Xisbullah iyo Lubnaan si ay u ogolaadaan heshiiska uu Maraykanku soo diyaariyey, kaasoo inta badan u xaglinaya dhinaca Israel, walow mar horeba dhinaca Lubnaan laga diiday. Balse warbaahinta Israel ayaa tan iyo saaka ku waramaysa suurtagalnimadan heshiiskaasi uu noqon karo mid dhaqan gala. Mase cadda, sababtoo ah heshiiskan wuxuu kasoo horjeedaa dhammaan ajandihii iyo hadaladii ka imaanayay dhinaca Xisbullah, kuwaasoo sheegay inaysan aqbali doonin heshiis aan xasiloonida dhinac walba ka dhalinayn. Ururka Xisbullah ayaa iyadoo Israel ay duqeymo geysanayso, sidoo kalena wuxuu gantaalay diyaaradahan duuliyaha lahayn ku garaacaya dhulka Israel haysato. Inta badan gobolka waqooyi ee dhulka Israel haysato ayaa ka mid a goobaha u nugul weerarada Xisbullah, iyadoo deegaanadaasna yihiin kuwo bandow ah sababo la xiriira siriga ka diga weerarada ayaa mar walba halkaasi ka shidan. Xisbullah sidoo kale war-saxaafadeed ay maanta soo saartay waxay ku sheegeen inay beegsadeen ciidamada Israel oo isku maatin ku lahaa xadka gobolka waqooyi ee dhulka Israel ay haysato iyo dalka Lubnaan, iyagoo halkaas sheegay wax dhintay iyo wax dhaawacmay inay uga soo tageen. Israel waxay sidoo kale duqeymo ka geysanaysaa oo si arxandarraa weerar uga fulinaysaa marinka Gaza, halkaas oo dadka rayidka ah oo carruurtii haweenka u badan ay ku dhimanaya ay saramarayaan, sabab la xiriirta inay Israel beegsanayso tendhooyinka bacda ka samaysan ee dadku ay kusoo barakaceen ee ku yaala waqooyiga iyo koonfurta marinka Gaza. Weerarada ugu culus ayaana ka dhacaya waqooyiga iyo agagaarka xerada Jabaaliya. Taasoo jirta ayaa dhaqdhaqaaqyada iska caabinta waxay fulinayaan weeraradooda iyagoo sare mariyey. Muuqaalo ay soo bandhigeen Qasaam ayaana laga arkayay iyagoo tooganaya askarta Israel, sidoo kalena qarxinaya gaadiidka taangiyada iyo kuwa gaashaaman ee ciidamada Israel. Dhinaca Ciraaqna, dhaqdhaqaaqyada iska caabinta isku tegay ee Iiraan ay taageerto ayaa weeraro ka geystay Israel, iyagoona diyaarado ku weeraray qeybo ka mid ah koonfurta dhulka Israel ay haysato. Kooxda Xuutiyiinta Yemanna, war-saxaafadeed uu xalay soo saaray afhayeenka dhinaca militariga Yaxya Sare ayaa waxa uu ku sheegay inay beegsadeen magaalada Iliid iyo bartilmaameedyo kale oo militari oo ku yaala gudaha Israel. Tani waxay ka dhigan tahay inay Xuutiyiintu dhinacooda sare mariyeen weerarada ay ka geysanayaan Israel. Saddexdii maalin ee ugu dambeysana si joogta ayaa weeraradu Xuutiyiintu ay u qaadayeen, iyagoo beegsanaya saldhigyo iyo xarumo militari oo ku yaala gudaha Israel. Intaa markaan uga soo tagno wararkaas, markaan aynu aadno dhinaca Ruushka iyo dagaalkii Ukraine kala dhexeeya. Isbedelo waaweyn ayaa ku yimid, kuwaasoo suuragal ay tahay inay dunida dhanba saameeyaan, kadib markii la shaaciyay inuu Maraykanku u ogolaaday Ukraine inay adeegsan kardho gantaalada ridada dheer ee Maraykanku bixiyo, kuwaasoo haddii ay Ukraine ku weerarho Ruushka la aaminsan yahay in ay isbedel weyn ku ridayso dagaalka muddada 3da sano socda, sabab la xiriirta inay Ukraine doonayso inay qarxiso saldhigyada iyo garoomada diyaaradaha ee ciidanka Ruushka, halkaas oo Ukraine u aragto goobaha dhulkeeda laga soo weeraro. Mar horeba hadda waxaa soo baxaya, sida telefishinka Aljazeera oo ilo kala duwan xiganaya uu ku waramay, suurtagalnimada in Ukraine ay isku diyaarinayso in weerar ay ku qaado maalmaha soo socda Ruushka, iyagoo adeegsanaysa gantaalada ridada dheer, taasoo ka dhigan isbeddel weyn oo istaraatiiji ah oo dhacaya ka hor inta aan la gaarin in uu Trump xilka kala wareego madaxweynaha Joe Biden, oo hadda la sheegay inuu yahay hogaamiyihii ugu horreeyay galbeedka ee si rasmiya ugu fasaxaya inay Ukraine adeegsan kardho gantaalada ridada dheer. Trump oo la filayo in dabeeqada bisha Janaayo oo xilka kala wareego Joe Biden ayaa si adag u dhaleeceeya kaalmada Maraykanka uu siinaya Ukraine xilli hore, waxayna Kiev ka cabsi qabtaa in madaxweynaha xilka la wareegaya Maraykanka uu mustaqbalka wax u dhimo taageerada uu Maraykanka siiyo Ukraine, taasoo haddii ay hoos u dhacdo sabab u noqon kardha Ukraine inay burbur dagaalka kala kulanto. Tan iyo guushii Trump, saraakiisha sarsare ee maamulka Biden waxay sheegeen inay isticmaali doonaan waqtiga madaxtinimada ee Joe Biden si ay u xaqiijiyaan baliira awoodda Ukraine si ay ula dagaalanto si wax ku ool ah sanadka soo socda ama la helo xal nabadeed oo wax u taraya dhinaca Ukraine. Maraykanka oo keliya maahan dalalka reer galbeedka ee la sheegay maanta inay u fasaxeen gantaalada ridada dheer inay adeegsan kardha Ukraine. Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa dhinacooda sidoo kale Ukraine la sheegay inay u fasaxeen inay adeegsan kardho gantaalada ridada dheer ee labada dal ay soo saaraan, sida laga soo xigtay wargeyska Faransiiska ee Le Figaro. Eelwareedyo ayaa sidoo kale sheegay in Ukraine ay damacsan tahay inay qaaddo weerarkeedii ugu horreeyay ridada dheer maalmaha soo socda, iyadoo aan la shaacin xogta weerarkan sababa la xiriira dhanka ammaanka, waxayna ku micnaayeen in go-aanka cusub ee Maraykanku uu jawaab u yahay adeegsiga kubnaanka askari ee kasoo jeeda Waqooyiga Kuuriya si ay gacan uga geystaan dib u soo celinta aagaga ay la wareegeen ciidamada Ukraine ee gudaha dhulka Ruushka ee xadka labada dal, gaar ahaana gobolka Kursk. Marka loo eego qiyaasaha Maraykanka, Ukraine iyo Kuuriyada Koonfureed, in ka badan 12,000 oo askari oo Kuuriyada Waqooyi ka tirsan ayaa ku sugan gudaha Ruushka, kuwaasoo doonaya inay ka qayb galaan dagaalka oo Ruushka ka wado gudaha Ukraine. Sidoo kalena waxaa meesha ugu horreysay diiradda la saarayaa in si dhaqso leh uu doonayo Ruushku inuu weeraro gobolka dhulkiisa ka tirsan ee ciidamada Ukraine muddada dheer ay ku sugan yihiin ee Kursk. Madaxweynaha Ukraine ayaa soo dhoweeyey go-aanada ay dalalka reer galbeedka ugu fasaxeen Ukraine ay adeegsan karto gantaalada ridada dheer, isagoo aan si toosa u xaqiijin inuu helay ogolaanshaha Maraykanka iyo dalalka kale reer galbeedka. Zelenski wuxuu ku tilmaamay muhiimad weyn inay u leedahay in awood dheeraada la siiyo ciidankiisa. Maanta warbaahin badan ayaa sheegtay in naloo ogolaaday inaan qaadno tallaabooyinka ku habboon, laakiin weerarada laguma fuliyo erayo. Arrimahan oo kale ma ahan hadal, waa inay gantaaladu hadlaan. Gantaaladan ridada dheer ayaa leh inay gaari karaan masaafo dheer, iyagoo awoodna u yeelan kara inay ka gudbaan nidaamyada difaaca, markaas ay suuragal tahay in ay Ukraine weeraro waaweyn ka geysato gudaha dhulka Ruushka. Bartilmaameedyada ugu horeeya ee Ukraine ayaa la fili karaa inay noqon karaan goobaha gaaska tamarta iyo garoomada diyaaradaha dagaalka ay kasoo kacaan ee Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda Poland Radoslaw Sikorski ayaa u muuqda mid si ka cad Zelenski hadalkiisa usoo bandhigaya inuu reer galbeedku u ogolaadeen Ukraine adeegsiga gantaalada, isagoo ku sifeeyey ogolaanshaha Maraykanka luuqad uu fahmayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Zakharov waxa uu yidhi kadib markii uu qoraal ku baahiyey barta X: kadib galitaanka ciidamada Waqooyiga Kuuriya ee dagaalka iyo weerarada gantaalada ee Ruushka, madaxweyne Biden wuxuu ku jawaabay luuqad uu fahmi karo Putin oo dhibanaha la weeraray xaq u siinaysa inuu isdifaaco. Dhinaca kalena, wakiil sare oo ka socda Ruushka ayaa sheegay in go-aanka Washington uu sii kordhin doono colaadda Ukraine uuna sababi karo dagaalkii saddexaad ee adduunka. Reer galbeedka waxay kusii socdaan heer ay sare ugu kicinayaan xiisadda, waxayna ku dhoweynayeen in gabi ahaanba la burburiyo dowladda Ukraine. Andrei Klash, xubin sare oo ka tirsan golaha federaalka aqalka sare ee baarlamaanka Ruushka, ayaa yidhi. Dhankan kalena, Vladimir Dzhabarov, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee guddiga arrimaha caalamiga ah ee golaha aqalka sare ee Ruushka, ayaa ka digay in jawaabta Moscow ay noqon doonto mid deg deg ah. Tani waa tallaabo weyn, ayuu yidhi, isagoo intaa ku daray waxayna aada ugu dhoweyneysaa dunida dagaalkii saddexaad ee adduunka, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Ruushka ee TASS. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa bishii Sebtembar ayna soo dhaaftay sheegay in reer galbeedku ay si toosa isaga hor imaan doonaan Ruushka haddii ay u ogolaadaan inay Ukraine ku garaacdo dhulka Ruushka gantaalada ridada dheer ee reer galbeedku sameeyaan. Tallaabadan uu sheegay inay wax ka bedeli doonto dabeecaddii baaxadiida colaadda. Wuxuu intaa ku daray in Ruushka uu qaadi doono waxa ugu yeeray go'aamo ku habboon oo ku salaysan khatarta. Mar kale, Putin waxauu sheegay inuu isticmaali doono hubka nuclearka haddii cadowga ama weerarada ka imaanaya Ukraine ay noqdaan kuwo wax u dhimaya Ruushka ama burbur geysan kara. Dhinaca kalena, shakhsiyaadka ka falceliyey qorshaha reer galbeedka ugu fasaxeen Ukraine inay adeegsan kardho gantaalada ridada dheer waxaa ka mid ah hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, oo ah meesha taageerada ugu weyn hadda ay ka helayaan Ruushka. Kim Jong Un wuxuu xaqiijiyay in Maraykanka iyo reer galbeedku ay dagaal ku qaadayaan Ruushka iyagoo isticmaalaya Ukraine wakiil ahaan, sida uu sheegay, wuxuuna ku baaqay in loo diyaar garoobo suurtagalnimada isku dhacyo dhici kara. Kim ayaa ku celceliyey sidoo kale, isagoo faraya ciidamadiisa inay horumariyaan awoodooda si ay u diyaargaroobaan, buu yidhi, dagaal dhab ah. Dhinaca Maraykankana, wiilka uu dhalay madaxweynaha Maraykanka ee lagu magacaabo Trump Jr ayaa bartiisa X waxa uu ku baahiyey qoraal uga falcelinaya talabada Joe Biden, madaxweynaha xilka degaya Maraykanka, uu ugu ogolaaday inay Ukraine adeegsan karto hubka ridada dheer. Wuxuuna yidhi: warshadaha milatariga Maraykanka waxay rabaan inay bilaabaan dagaalkii saddexaad ee adduunka ka hor inta uusan aabahay fursad u helin.
inuu nabad keeno oo uu badbaadiyo nolosha. Haddaba tani waxay keenaysaa in la isweydiiyo, waa maxay sababta sida weyn looga hadlayo in reer galbeedku, Maraykanka, Faransiiska iyo Ingiriiskuba ay u wada ogolaadeen Ukraine inay adeegsato gantaalada dheer? Maxayse noqon kartaa ujeedada dhabta ah ee reer galbeedku ay ka leeyihiin go-aankan? Marka loo eego marxaladda waqtigan, waxaa suuragala in reer galbeedku ay digniin u dirayaan Ruushka, ayna doonayaan dhaqdhaqaaqyada weyn ee dhinaca Ruushka laga arkay ee la xiriira inuu Ruushku doonayo ka hor January, oo ah markuu xilka la wareegayo Trump, inuu weeraro waaweyn ku qaado Ukraine, sidoo kalena uu duulaan ballaaran ku qaado gobolka Kursk ee ciidamada Ukraine ay ku sugan yihiin. Reer galbeedka iyo Ukraineba waxay u arkaan joogitaanka ciidamada Ukraine ee gobol dhulka Ruushka ka mid ah in ay suuragal ka dhigi karto natiijo gorgortan waxtar u ah Ukraine in la gaaro haddii wadahadallo uu ogolaado Putin, sabab la xiriirta in markan ay arkayaan inay heli karaan waxay ku gorgortamaan ciidanka Ukraine, sabab la xiriirta inay ku sugan yihiin dhulka Ruushka iyo masaafo weyn oo dhulka Ruushka, kadib markii muddo 2 bil ka badan ay hadda ciidamada Ukraine ku sugan yihiin gobolka Kursk oo ku yaala xadka Ukraine. Marse haddii gacantooda laga saaro oo Ruushka ay u suura gasho inuu mar kale dhulkiisa ka saaro ciidamada Ukraine, taasi waxay noqonaysaa in Ukrainidu ay hoos u dhacaan oo gorgortankooda uu noqdo waxaa lagu gorgortamaya dhulkooda. Taasoo jirta ayaa waxaa loo arki karaa tallaabada hadda reer galbeedku qaadeen mid ay uga digayaan Ruushku inuu dhaqdhaqaaq noocaasa sameeyo, sabab la xiriirta in wadaxaajoodiyada ay natiijo ka heli kardho Ukraine haddii ciidamada Ukraine ay kusii sugnaadaan dhulka Ruushka muddada wadahadalladu ay socdaan. Trump ayaa ballan qaaday in markuu xafiiska la wareego uu joojin doono dagaalkaas, isagoo sheegay inuu hab wadahadal diblomaasiyadeed u mari doono, balse Putin ayaa raba inuu ku hordhaco qorshaha Trump, wuxuuna doonayaa in dhulkiisa soo ceshado qeybo kale oo dhulka Ukraine inuu ku dhex socdo. Taas oo laga hortagayna waxaa suuragal ah in arrintan ay uga digayaan dhaqdhaqaaq uu sameeyo Ruushka. Haddii uu Ruushka kusii socdo ama khasaare lixaad lana gaarsiiyey ciidamada Ukraine ee ku sugan Kurskana, markaas waxaa suuragala in gantaalada ridada dheer ee reer galbeedka oo ku dhacaya gudaha dhulka Ruushka in la arko. Gantaaladan waxay dhibaato ku yihiin Ruushka sabab la xiriirta in tiro badan oo gantaaladana ay sabab u noqon karaan inay khasaare ka geystaan gudaha dhulka Ruushka. Ujeedada ugu weyn ee la arkaya haddana waa in hoos loo dhigo qorshaha Putin uu ku raadinayo duulaan weyn uu qaado inta lagu jiro xilliga qaboobaha. Haddiise ay taa dhacdo, waxaa suuragala markaas in sidoo kalena ay warshadaha gaaska ee Ruushka la kulmi karaan weerarada Ukraine oo adeegsanaysa gantaalada reer galbeedka. Hadduu ay bidmo, warbixin gaara ayaanu idinkaga soo diyaarin doonaa saameynta ay gantaaladani Ruushka gaarsiin karaan iyo waxyaabaha Ruushka laga filan karo. Barnaamijkii maalinimo iyo gabadiisii ayaanu soo gaarnay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maanta la filayaa inay ka doodi doonaan qaraar qabya oo ku baaqaya in si deg dega loo joojiyo colaadda Suudaan, ilaalinta dadka rayidka ah, in si ammaan ah loo ogolaado gargaar bini'aadanimo oo la gaarsiiyo goobaha ay xaaladaha bini'aadanimo ka jiraan. Qaraarkan qabyada oo ay soo diyaariyeen Ingiriiska iyo Sierra Leone ayaa ugu baaqaya dhinacyada inay si deg deg ah u joojiyaan colaadda, ayna si niyad sami ah u wada hadlaan si ay ugu heshiiyaan tallaabooyinka lagu qaboojinayo colaadda, iyadoo ujeedadu tahay in si deg deg ah loogu heshiiyo xabajoojin dalka oo dhanka ka dhacda. Dalkii Suudaanna wuxuu galay marxalad aada u adag, taasoo laga yaababa inay Suudaan u suuragelin weydo inay mar kale dowladeedii iyo awoodeedii lasoo laabato. Xaalad bini'aadanimo aada u daran iyo barakac ayaana ka dhacay gudaha Suudaan. Barnaamijkii maalinimo ayaa intaasi inoogu eg. Hadduu eebidmo, waxyaabaha soo kordhay dhacdooyinka caalamkana isla xilligay dhacayaan waxaad kala socon kartaa barahayga Facebook iyo Telegram. Falanqaynta iyo macluumaadka dheeraadkana bartaydan YouTube ee Imaan Jaamac ayaad ka heli doontaa. Intaynu mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadqab, caafimaad qab iyo ammaano Allah.